Gacan qabow baa lagu qabtayoo haddii gacan loo qaadi lahaa baaba baa laga dhigan lahaa. Soo mad garan? Waa saasay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin kooda yar iyo kooda weyni in haddii reer Laascaanood gacan loo qaado second maxaa secondisa waar 5 minutes in lagu qabsanayo aaminsan yihiin. In 5 minutes lagu qabsanayo ayay horta dadkan aaminsan yihiin. Riyay ku jiraan. Shaashadda garaaca, muuqaalka sii wada shargaraya. Haddaba waxa weeye, ma garanaysaa, ninkaa Muuse Laascaanood ma qabsan karo. Anigu waasaan aaminsanay. Laascaanood kan la qabsanayo iyo Buuhoodland gelayaa iyo ma garanaysaa SSC Khaatumo ayaan qaniimaan furanaya, hubbaan furanaya. Anigu horta arrintaa ma aaminsanay. Ciidanka Somaliland marka anigu aan qiimeeyey waxa meeshaa joogana, ilaan ciidanka dushaad ka qiimeynaysaa moogta, sawiradii iyo fiidiyoyadii markii anigu aan arkay, halkan aan ku hayaa, in dusha saa uga arkay ciidanka Somaliland 3 sanoo dambe ama 2 sanoo dambe, waxa 2 years day, 2 sanoo dambe waa laga yaabaa inay isku soo abaabulaan oo sidii ay hore u ahaan jireen ay ahaadaan. Waa 2 sanay ku qaadanaysa. Haddii aniga la weydiiyo ladhaa ciidanka maanta meesha Muuse kusoo dhaweynayay waa inama yar bay ahaayeen, Etoobiya laga keenay, qoryo yari sita, gaajoonaya, qaar baa saraawiishu ka dhacayeen. Waa halkan aan fadeexaddii ku arka, halkan aan ka shidi doonaa, laptopkaan ka shidi doonaa. Markaa laptopkaan waan ka shida, wada tusayaaba. Soo ma gar? Marka waxa weeye, horta Muuse Ilaahayna waa isku diray, Dhulbahantana mana qabsan karo, Laascaanoodna Muuse ma tegi karto, ma tegi kartid. Marka waxa weeye, doorasha annagu waan kaa sugaynay. Horta bariga wuxuu rabaa caawa ayuu horta dagaal ka bilaabaya meeshaas. Waxaana anagu la yaabanahay, horta anigu markii hore ismaan lahayn, aniga Mawliida ismaan lahayn. War si fiican ba lee maqlaya, shashad garaac. Horta aniga Mawliida ismaan lahayn, ninkaa Muuse ayaa oog tegaya ismaan lahayn. Muuse oog tegaya oo oog gaadhaya anigu ismaan lahayn, marna maan suuraysan. Dee xilligan buu caawadaasuu hurdaaba meeshii la odhan jiray, wuxuu hurdaa oog meel ka shisheysuu hurdaa. Markaa Dhulbahantow, waxaana sugaysaan maxay tahy? Dhulbahantow, Muuse ma qabanaysaan sidii Nuux Taani? Nuux Taanina maanta waa kii idiin hanjabayey, Muusena waa idiin hanjabayey. Ninkan wax yar buu idiin jiraa, dhowr kilomitir buu idiin jiraa. Soo mad garan? Marka anigu ama la yaabanay, it cannot be possible, macnaha caqligal noqon mayso inuu Muuse 5 kilomitir oo qura caawa Dhulbahante u jiro, Dhulbahantana aanay waxba qabanayn. Waa reerka Dhulbahante, war Dhulbahante yaanu kusoo jeesanay. Dhulbahantow, Muuse ma qabanaysaa? Maxaa annaga qoryaha noogu sidataan meesha? Ninkii 5 kilomitr buu idin jiraaye, ma qabanaysaan? Laakiin xiniyaha halkuu Muuse ka keenay uu caawa ku seexday, xataa ooguu dhaafaa lagu leeyay. Burco goormuu dhaafay? Burcuu joogaa kulaha. War dhegaysta niyo Dhulbahantow, dad waalan baati, may maqlaysaan? War 1 kilomitr wax less than, may 1 kilomitr maaha, astaqfirullah, 1 kilomitr iyo badh, 1 kilomitr iyo badh ayuu idiin jiraa niyo. Waa haddaa qabanaysaan dee. Ma qabanaysaan iminka? Ku halka iga daawanay jamaahiirtii ku sheergaraya borta jamaahiirtii. Haddaa Muuse qaban wey u cararay kula qaar baa u cararay kulaha. War weli ma cararay ninkii. Dhegeysta, ninkii Muuse waa hurdaa. Horta Muuse xilligaasu hurdaa, furaash weyn buu ku seexday, 1 kilomitr buu idiin jiraa. Horta haddaa Muuse caawa qaban weydaan, anigu wax dambe oon idinka dhegaysanaya ma jiro. Jamaahiirna ma tiidin, geesiyana ma tiidin, huuhaa baa tiid. Soo ma gar? Wallaahi ma joogo Burco, wallaahi, wallaahi ma joogo. Anaa warbixintoo toosahaya halkanaan kasii daynaya, ma garan? Waayo aniga qof iga xoogayaalsan ma jiro. War shaashada garaaca saaxiib, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Way Muuse 1 kilomitir wax ka yar buu idiin jiraa. Horta iminka hadday siraan jamaahiirtu iminka soo weerara Muuse, way qaban karaan. Soo maad garan? Oo macnaha dee ay ciidama dee magaranaysaa isxoojiyaan oy ciidankan soo dhaafaan, magaranaysaa. Waxaa laygu yidhi ilaa 200 ninoo qura ilaalinaysaba Muuse, 200 oo quro ayaa ilaalinaysa. Anigu ta kale waxaas lahaa Muuse oog ma dhaafayo. Waxaan aaminsanaa Muuse inaanu oog dhaafi karayn. Soo maad garan? Dadkii ku sharadka dhigtay baan ahaa, war Muuse meeshaa ma gaari karo. Soo maad garan? Iminkana meeshii baabu dhaafay baa lagu leeyay. Soo maad garan? Dhulbahantow, jaanis waa dayacdeen. Waxa weeye meeshan gobolka Sool yaa iskale? War meeshan yaa iskale? Meeshan oog marka laga yimaado oog, soo maad garan? Deegaankan waa deegaan Dhulbahante marka runta laga hadlayo. Soo maad garan? Dhulbahantana cid qabsan kartaa ma jirto, Muusena xuduudda ma gaarayo. Laakiin waxaa laga rabaa nimankii Dhulbahante inay ninkaa Muuse caawo inuu ka baxsado maaha.
Waa jaaniskii koowaad ee soo maray weeyaan. Wax ka 1 kilomitir ama 2 kilomitir meelahaas, 2 kilomitir wax ka yar ayuu, ma garanaysaa, ayay u jiraan. War ninka qabta oo hareeraha ka gala, ninka soo qabta Muuse waana soo qabataa, soo mad garan. Qolada Garxajis iyo qolada macaaridka waxaanu sheegayaa, waxaa loo baahan yahay ninkii wuxuu joogaa soo maca Qorilugud, meeshaas wuxuu joogaa, meesha Oogna waa dhaafay. Innaga waxaa laynaga rabaa inuu Oofareen Hargeyso soo galo oo aynu inqilaab ku qabsanno meesha intuu ninkaasu maqan yahay. Muuse waa ka maqan yahay dhulkii, ma garanaysaa. Halkan waxaan kala hadlaya macaaridka Hargeysa jooga. War meeba u sheergaray, u sheergaray. Waxa nin way wada qaylayaanoo qaad baa Ilaahay ku imtixaamay dadka. Dhagaysta oo fureenow, fursaddu waxaa la yidhi fursaddu, opportunities knocks the door only one time. War fursaddu albaabka mar bay soo garaacdaa, laba jeer ma soo garaacdo. Hadda ma garat, hal fursad baynu haysanaa. Xilligii buurtana waxa weeye fursaddii baa, ma garanaysaa, ay inaga soo wixii baa dee inaga daahay oo wixii intaan wadoodnay baa dee wixii fashilmeen. Caawa waxaa loo baahan yahay magaaladii Hargeysa madaxtooyadii toddoba askari baa joogay. Toddobadan askari intaa ka shaqaysataan oo, ma garanaysaa, ay ka adeegataan kursiga yaanu kusoo noqon ninkaas. Ninkaasi doorasho wallahi inaanu qabanin. Barina wuxuu u tegay waa dagaal, soo mad garan. Waa ninka maanta, ma garanaysaa, ciidamada ka hor lahaa. Dee waxa weeye cadowgeenna haddii wax yaroo aynagu tuurtuureen, 400 oo ciidanaa la qabsaday, intaasoo ciidanaa la laayay, waxaasoo dhan ka hadli maayo. Waa ninka taaganba waxba may dhicinba. Ma ninka noocaasa eele ciidanka waxba kumay dhicinba, waxba kumay dhicinba, waxa dhacay ma jiraan, wax yar baa dhacay, waxa weeye waa laga soo kawdaa ee waxaa ku sheekeynaya ciyaalka. Alla munaafiqad badanaa dadku hortaagan yihi. Waxaasuna askar maaha, waayo qofka ibni aadankii qofka beenta ka hor sheegay inuu madaxa ka toogta ayuu xaq u leeyahay, inay madaxa ka toogtaan bay soo mad garan. Wuxuu dafiray ciidankii lalaayu dafiray, kuwa maxaabiista ee ku jira Laascaanood, jeelka Laascaanood buu dafiray, hooyooyinkii goblame buu dafiray, dadkii la laayo o dhan wuxuu waxba may dhicin buu taagayba. Hooyadaa iyo waxa dhacay in madaxa, ma garanaysaa, rasaas lagaga dhuftay, soo mad garan. Waxaas waa kibir. Laa yuxibu Ilaahay subxaana wa tacaala, ma garanaysaa, kibirka iyo, ma garanaysaa, isqaadqaadka ma jecla. Innaka lan tukhriqa alarda walan tabluqu ljibaala duula buu Ilahay subxana wa tacala leeyahay. Marka waxa weeye horta niyo Muuse reerkii u dagaalami jiray, waxaan dhowr reer baa horta diyaara. Reerkii 4K la odhan jiray caqli iyagu ma laha. Maanta sacabkay tumayeen, codkaanu siinaynaa Muuse, soo dhawow Muuse, waxa weeye waad guulaysanaysaa. Reerkaasi shooladda in la geliyo iyo inay, ma garanaysaa, ay dee ma addoon baan ku sheega, waxaan ku sheegaba garan maayo, ma dad la adeegsanayo oo, ma garanaysaa, iyaga dee shooladda la gelinaya, shooladdaa la gelinaya, shooladaa toos loo gelinaya, waana diyaar inay shooladda galaan. Iminka 400 baa laga hayaa, sooma? War xataa 1000 qof bay diyaar leeyihin inay shooladda geliyaan. Dadkaas waxaan dad ma dhalin baan sir anugu markaan fikiray. War dadkan iyo shooladda maalin walba la gelinayo horta yaa dhalay? Miyaan dadkooda aanay joogin? Miyaan waalidkood joogin? Diyaar bay yihiin dagaalka, wallahi been maaha. Dagaalka inay galaan diyaar bay yihiin. Muusena way garab taagan yihiin, waana sababta Muuse uu arkoonayo uu leeyahay dagaalkii hore waxba ma ahayne dagaal dambaa la gelaya. Marka waxa weeye horta anugu waxaan aaminsanahay, horta anugu 90% waxaan aaminsanahay in aan dagaalkaa lagu guuldaraysanayo. Welibana waan qodobaynaya hadalkayga. Shaashada garaaca, shaashada yar garaaca. Waay, shan qodob baan caawa sheegaya. Shantaa qodob waxaan jecelahay inaa underline meel ku qorataan. Dagaalkaa Muuse uu gelayo waa lagu jabayaa for five reasons, sababo shan arrima, shan arrin dartood baa ayaa loo jabaya weliba. Waay, kow, horta cimiladan lagu dagaalamayo meeshan Laascaanood horta waa meel buuraleya geographically. Marka geographically la eego Laascaanood, geographically meel horta aan ku dagaalami karna maaha, oo geographically waa meel high Puntland bay ku taallaa, dhul saray ku taallaa. Waryaan la soo qabsanay kaadiya maadar, dhul saray ku taallaa, waa, ma garanaysaa, meel buuraleeya. Buuraley iyo waxaasna inagu kuma dagaalami karno, oo, ma garanaysaa, Sool iyo dee Laascaanood iyo waxaasoo dhan baan ka hadlaya. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, ciidankan Somaliland haddii ay maca dagaal gelayaan muddo 2 sano iyo 3 sano oo dambe, waa in training la siiyaa, waa in ciidanka, magarasa, la dhisaa, waa in moralityga la dhisaa, waa in ciidanka aada loo dhisaa. 2 sano ayay qaadanaysaa ama saddex, more than 3 years ayay qaadanaysaa in ciidankan la dhiso. Ciidankan maanta arkaya ciidan wada cabsoonayo, saa wada fadhiya, saasoo dhuudhuubano. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War dadkan gaajoonaya maxaa ku dhacay dadkan?
Dadka sidan u gaajoonaya ee maanta duruuftu ka muuqatay, ciidanka waa arkayseen, soo ma? Ma daawanayseen surwaalka? Wallahi halkaa ma arkaysa? Halkaa qof calool kuma jirinba, calool may lahayn, saasay wada ahaayeen, indhuhu soo goteen. Qaar baa fadhiistay markuu hadlay, markuu Muuse Hooley khudbadaynayay. Ordo oo soo egay fiidiyoyadii, qaar baa fadhiya, xataa way istaagi kari waayeen. Magnesiumka qofku ma garanaysaa ee barigiisu haddaanu dhisnayn oo structurekiisu aanu dhisnayn oona ma garanaysaa ee awoodba lahayn. Energy is the power of doing work weyn, soo ma? Energy waa maxay? Waa awoodda shay lagu qabto, soo ma? Nimankan energyba ma hayaan, way fadhfadhiyaan, saasay fadhiyaan oo gebagooduba saasay u habeecsan yihiin. Ma ciidankaasa ayaa Laascaanood qabanaya iga dhaadhicinaysa anaga miya? Ilaaladii madaxtooyada ma kuwaasa ilaaladii markaa heegay alla heego inaa war ciidan ahaan waa la jabay, dhaqan ahaan waa la jabay, ma garanaysaa, awood ahaan waa la jabay, soo ma garan? Si walba waa loo jabay. Ciidanka noocaasa ee 80 jirka ah, maxaa 80 jir ah? War 90 jir baa meesha jooganayo. Shaashada garaac, come on guys. Way waxa weeye markaa nimankaas Faysal Cabdi Bootaan bay laalakaayeen dee, iyagana waa la qabsan doonaa. Iyagana sii wada, sii wada, geeye geeye Laascaanood. Jeelkii Laascaanood magaciisu muxuu ahaa? Jeelkii Magoojo Cadduha. Ku sii wada, ku sii wada, ku sii wada, ku sii wada. Ya waxa weeye la maxaabisun baa sii wadaane iyo ma garanaysaa iyo hadiyad baa sii wadaane. Hadiyadda ku sii wada oo geeya, oo geeya, soo madgar? Wixii laga helaa la arki doonaa. Hadiyad baa lagu sii wadaa, sooma? Meesha waxa ku sii wadaan soo maha in la qaqabto raggan, soo maha? Midh dambana ka bixi maayo meeshaas, cid ka baxay soo dambe ma jirto. Nuux Taani odayg la leeyahay horta in la qabto kaa Dhulbaanta maxuu qaban leedahay? War Dhulbaante, war caawa soo ruqaansada oo ilan deegaankan laysku haystaa waa deegaankiinniye. Muusena 1 kilomitir buu idin jiraayey. War bi waaye, soo ruqaansada oo bal ma garanaysaa caawa wax baallaha ka yaaca, soo mad garan? Xataa waxaa la rabay Dhulbahante, waxaa laga rabay oo seegtay at least inay wax ridaan oy maanta magaranaysa wax dhacaan bay oy ma garanaysaa dee xaalad kale inay abuuraan bay. Nimankii Dhulbahanta waaba iska hurdaanba. Muuse hal kilomitir buu jiraa, maxay ka daawanayaan markaa? Soo madgan? War ninka maxaa u qaban laadin? Bal ii sheega. Nuux Baasto, Nuux Baaste Macaane maxaa loo qaban laayay? Nuux Baaste Macaane maad wuxuu ma taqaannaa? Waxa weeye wallaahi bilaahi ciidanku markii horena ma jabin, iminkana waxa weeye waa guulaysanaynaa. Alyowma laka wa yowma kayrak, arrimahaasu ka hadlaya. Nadal nadal dhalay oo ciidanka jabiyey oo tuuga oo 100,000 oo habaar baat, 100,000 oo habaar baad qabtaa ninkii la leeyahay Nuux Baasta Macaanow. Siyaad Barrina suugigaad biyaha u dhigi jirtay, kondhob baad hayd, kondhob dhalay ilaa yowmidiin. Gawaad baad, gawaad xun oo ma garanaysaa meelaha jooga ayaa tay. Waxaase dulmi baad weliba sii rabtaa. Waa 90 jir kama yar ninkaas, haddaanu dee dhowr iyo sagaashan haddaanu hayn, waa 95 jir dulmi raba iyo in dad la weeraro iyo in dad la qaxiyo. Halkaa waxaa ka caddaatay inaan Nuuxu Taani horta isaga dagaalkii lagu jabay iyo dadkii dhintay aanay waxba isaga ka gelin, soo maad garan? War Dhulbaanta weli Nuux Taani ma garanaysaa hiid ma gaadhin dee, runtaa wanaagsane.